Taliyaha cusub ee loo soo magacaabay taliyaha qaybta gobolka Sool ayaa maanta si rasmiya ugala wareegay taliyihii hore ee qaybta gobolka Sool. Siduu faahfaahinta warka inoogu eegay waryahayaga nooga soo warramo magaalada Laascaanood, Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Munaasabad ballaaran oo ay xilalka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee qeybta booliska gobolka Sool, Gaashaanle Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, iyo taliyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay qeybta booliska, Gaashaanle Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa maanta xilalkii si rasmi ah ula kala wareegay. Munaasabadan oo ka qaybsoontay xarunta qeybta booliska gobolka Sool ayaa waxaa kasoo qaybgalay dhammaan laamaha kala duwan ee ammaanka gobolka Sool. Waxaa ugu horreyntii ka warbixiyey waxyaalihii u qabsoomay taliyihii hore ee booliska gobolka Sool, Gaashaanle Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, isagoona sheegay in ammaanka magaalada uu gaarsiiyey meel fiican.
Runtii aad baan usoo dhaweynayaa taliyaha qaybta cusub ee gobolka Sool, Xasan Ismaaciil Yuusuf, iyo taliyaha saldhigga dhexe ee degmada Laascaanood, Xariir Cilmi Xujaale. Waxaan idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada walaale gobolka Sool, qaybta ciidanka amniga ee booliska. Runtii midaan maanta idinku soo dhaweynaya maaha, waa mida taliya xigeenka qaybta oo runtii ah odaygayaga Cali Ismaaciil Faarax, oo runtii ah saraakiishii ugu horreysay ee aasaastay ama ka mid ahayd qaybta gobolka Sool, horeyna taliyo uga ahaa, runtii maantana ah taliya xigeenka qaybta. Xaalad walba iyo marxalad walba idinla timaadana ka wada tashada. Intaa waxa dheer, waxaan xidhiidh dhow la lahayn iyo gacansaar aada u sharaf badan taliyayaasha ciidanka milatariga sarsare ee uu hadda inala fadhiyo Corneyl Axmed Hurre Libaax. Saaka waxaan wareejinayaa qaybta booliska ee gobolka Sool tirada guud ee ciidanka, gaadiidkii iyo qalabkii aan qaranka mas-uulka uga ahaa oo kumbuleyda, oo runtii uu maanta ciidanka booliska uu si daacad oo dhaba u howlgeli karo. Gaadiid ahaan ay diyaar u yihiin 9 baabuur. Maalintii aan nimidna dee kolley waan garanayay intay ahaayeen. Waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinayaa saraakiisha ciidanka qaybta, taliyayaasha saldhigyada, saraakiisha ciidamada noocyadooda kala duwan sida ciidanka asluubta iyo ciidanka qaranka. Kolley haddana waxaan bilaabi doonaa xilwareejintii qaybteedii qoraalka, xilwareejinta labaad oo asal.
Taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Sool, Gaashaanle Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa u mahad celiyey taliyihii hore meesha wanaagsan ee uu soo gaadhsiiyey ammaanka, sheegayna inuu yahay mid laysku hadlayn karo.
Waxaan leeyahay saaxiibkay Colhaye oo ahaa taliyihii hore qaybta booliiska gobolka Sool, xil wareejinta hufan ee aada nagu wareejisay qaybtii waa kaa guddoonay.
Aad baad umahadsantay.
Soo dhaweynta aadna soo dhaweysay qaybta nagu soo dhaweysayna teedahana idinka adigana waa kusii dhaweynaya ciidankaaga. Waxaynuna ku kala tegaynaa salaan iyo hambalyo ciidamada qaranka, asluubta, taliyaasha saldhigyada iyo ciidan weynaha qaybtaba. Shaqadu sideedii bay u soconaysaa, aynu sii laba.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, SBC TV, magaalada Laascaanood.